Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo mas-uuliyiin kale ayaa magaalada Boosaaso kaga qayb galay qorshe nambar ama aqoonsi loogu sameynayo guryaha iyo goobaha ganacsiga magaaladaasi Boosaaso. Wariyaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa ka waramaya.
Daafurka barnaamijkan calaamadeynta ama nambar loogu yeelayo guri walba iyo goob walba oo ganacsi oo ku yaala magaalada Boosaaso ayaa waxaa daafurkeeda ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, dimuquraadiyiinta Puntland, maamulka degmada Boosaaso oo uu hormuud u yahay duqa degmada Boosaaso iyo sidoo kale taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari. Guri walba iyo goob walba oo ganacsi oo ku yaala magaalada Boosaaso ayaa la siinayaa nambar lagu garto si qof walba oo magaalada yimaada lambarka guriga uu kusoo hagaago. Maxamed Jaamac, agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose ee Boosaaso, ayaa ka warbixinaya qorshaha nambarka loogu sameynayo guryaha iyo goobaha ganacsi ee Boosaaso.
Lambarinta guryaha oo muhiim u ah degmada Boosaaso, in guryaha xogtooda la helo, in la helo guriga cidda iskale cabirkiisa, GPS baa lagu xirayaa guriga oo daatadiisa hadhow tagaasida qofkaan magaalada aqoon lambarkaa guriga lagu dhejiyey iyo GPS kaasuu ku imanayaa guriga. Waa daata casriya. Dowladda hoose waxay diiwaan gelinaysaa guriga cidda iskale, mitiraadkiisa, saa arkaysa waa la cabirayey. Waxaa la xeraynayaa soonaha uu yahay, xaafaduu yahay. Xaafaddan waa Dayaxa, soonahani waa soona C, gurigan waa gurigii 001 number 1 weeye. Saasaa guri walba oo magaalada ku yaalla lambarkaa loo siinayaa.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan waxa uu sheegay in ay sahlayso in maamulka degmadu ay la socdaan qof walba oo mulkiilo ka ah gurigiisa iyo cabirka guriga.
Runaantii shaqadan waxa weeye in guriga la lambareeyo oo calaamadii nambarkiisii la siiyo, magaalada Boosaaso nambarkuu ka yahay, in guriga la helo xogta cabirka, ballaca iyo dherarka intuu yahay la daatada la geliyo, in guriga cidda mulkiilaha daatada la geliyo, in guriga haddii cid kira ugu jirto kiraystaha magaciisa iyo intuu degan yahay, intuu deganaan doono daatada la geliyo, in berri ka maalin haddii kiraystuhu guriga uu ka baxayo in daatada laga saaro, cidda cusub oo markaa kiraysanaysa daatada la geliyo, in qofka muwaadinka ah ama qofka Soomaaliga oo magaalada Boosaaso yimaada in loo qoro guriga lambarkiisa isagoo aan lasoo tilmaamin oo aan lagu tilmaamin xaafad hebel iyo masjidu hebel iyo iskuul hebel, inuu qofku GPS kiisa moobeelkiisa intuu ka gashto inuu tago gurigu u socday. Waxaan rajaynayaa mashruucan sidii loogu talagalay inaan uga faa'iidaysano. Dadweynaha reer Boosaaso waxaan ka rajaynaynaa inay nala shaqeeyaan oo barnaamijkan sidii loo fulin lahaa looga shaqeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuquraadiyiinta Puntland Maxamed Axmed Kulan oo munaasabadda isna ka hadlay waxa uu sheegay inay tahay qorshe wanaagsan oo Boosaaso horumar u horseedi kara, isagoona xusay in qof walba ay u sahli karto nambarka guriga in uu si dhaqsaa ugu yimaado isagoo aan la soo hagin.
Waayo, ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye in cid kasta oo timaada ay og tahay meesha ay tegayso oo ayan ku lumin. America, Yurub, Africa iyo Soomaaliya iyo Puntlandba qof kastaa inuu si sahlan u tegi karo guriga uu ku degaayo iyo hoteelku ku degaayo. Runtii loo fududayo shacabka Soomaaliyeed oo ku soo hiranaya gobolka Bari, Boosaaso, degmada Boosaaso. Runtii waa farxad weeye in guri kasta lambarkiisa uu daatada ku jiro. Runtii aad baan runtii dowlad ahaan xukuumadda Puntland iyo dhammaan dowladda Puntland aan ugu baadinaynaa maamulka degmada Boosaaso. Waxaan leeyahay hambalyo, waa guul, aad ba u mahadsantihiin.
Maamulka degmada Boosaaso iyo sidoo kale golaha xukuumadda ee ku sugan degmada ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay magaalada Boosaaso ka wadeen qorshe lagu horumarinayo magaalada Boosaaso, iyagoona sidoo kale ka shaqeynayay amniga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.